Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga shuruucda iyo guddidii isku soo dubaridka xeerkan loo diray hawsha, mudanayaal, xeerkan oo ah dhowr iyo 60 qodob ama 70 qodobba ku dhow, muddadii guddidu haysay waxay culays ka saareen bal inay naaqashaad ku sameeyaan qodobaday u arkayeen inay u baahan yihiin in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. 28 qodob oo ka mid ah qodobadaa xeerka ee guddidu culayska saartay, 23 ka mid ah wax ka beddel iyo kaabis baa ku dhacay. Shan qodob oo ka midana guddidu waxay u aragtay inay xidhiidh la leeyihiin xeerka maamulka miisaan maaliyadda ee xeer nambar 75, muhiimna aanay ahayn in xeerkan lagu soo dhex daro maadaama xeerkaasi uu xusayo. Sidaasay u dhigtay guddidu. Qodobada ay wax ka beddesheen soo hadhay waxaa ka mid ah ereybixinta. Ereybixinta xeerkan kuma jirin ereyga dugaal oo ku soo noqday xeerka, micnihiisana in la fahmo loo baahday. Waxaanu loola jeedaa dugaal gabaadka dekedda, halka ay dekedda gabaadkeedu uu yahay bulshada badda ku dhacdo, dheegga maraakiibtuna uu ku qabsamo. Hage waxaa loola jeedaa hogaaminta markabka ee aagga dekedda iyo inuu u jiheeyo dhaqaaqiisa markabka xagga dekedda. Agaasin waxaa loola jeedaa guddida hogaaminta. Ruqsad waxaa loola jeedaa oggolaansho sifo sharciga ah lagu bixiyey. Waa ereyada xeerka ku soo noqday loona baahday macnahooda in lagu xuso xagga dambe si aanay isaga hor iman xeerka iyo erey bixintiisu. Qodobada kale ee waxaa ka mid ah wax kabeddelku ku dhacay ujeeddada aasaaska hay'adda, qodobka ka hadlaya oo ah qodobka shanaad oo u dhignaa kor loo qaado ujeeddada heeska hay'adda oo ahaa in kor loo qaado ka faa'iidaysiga ballaca dhuleed, bucda dhuleed iyo istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dekeddaasi ku fadhido. Firqadiisa ah in kor loo qaado maamulka iyo howlaha shaqo ee dekedda. Ba la xaqiijiyo bedqabka hawsha shaqo ee rarka iyo dejinta xamuulka iyo rakaabka. La horumariyo korna loo qaado maamulka kaabayaasha iyo dhismaha dekedda. La ilaaliyo bedka iyo amniga dekedda iyo lala galo heshiisyo shakhsiyeed ama shirkadeed kalaba si loo xaqiijiyo bixinta adeega dekedda, heshiiskaasoo noqonaya kuwo horumarineed, kuwo wadaag iyo kuwo dadweynuhu qayb ka yihiin, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay in lagu wareejiyo shaqada ama adeegyada dekedda hal shirkad ama wax ka badan. Qodobkaa guddidu markay eegtay waxay u garatay inuu ku habboon yahay in lagu bedelo firqadahooda xagga firqadaha in kor loo qaado maamulka howlaha maamul iyo shaqo ee dekedda. Ba tayeynta iyo casriyeynta, intaasaa ka dhinayd casriyeynta howlaha dekedda iyo dejinta, saarista, kaydinta, qalabaynta, ballaadhinta dhismayaasha iyo adeegyada kala duwan ee dekedda, gaadiidka iyo kaabayaasha la xidhiidha. Sidaa faahfaahsan uma qornayna, si kooban buu ahaa. C diyaarinta daraasado cilmiyeed oo la xidhiidha horumarinta iyo lahaanshaha ee loo arko inay waxtar u leeyihiin dekedaha. Farqadda D tayeynta shaqaalaha dekedaha Somaliland iyo shaqooyinkooda la xidhiidha, iyadoo loo abuurayo shaqaale xirfad iyo aqoon aada u sarreysa u leh shaqada ay qabanayaan, kuwa waddanka gudihiisa iyo kuwa caalamiga ahba ee dekedaha, gaadiidka badda iyo wixii la mid a. In suuq loo helo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee mara dekedda Somaliland una gudba waddamada jaarkeenna iyo kuwa deriska nahayba. Waxaa kaloo ay guddidu eegtay qodobka lixaad firqadiisa lixaad oo ay u aragtay firqadda lixaad oo sheegaysa guddida agaasinka ee hay'adda dekedaha Somaliland waxay yeelanaysaa awoodaha iyo waajibaadka shaqo ee ay ka mid yihiin. Waxa lagu kordhiyey oo ka dhinaa ilaalinta iyo dabagalka hantida hay'adda. Kumay qornayn firqadda qodobka intaasi, intaasaa lagu kordhiyey ilaalinta iyo dabagalka hantida hay'adda dekedaha. Qodobka sagaalaad firqadiisa labaad oo u dhignaa Meelaha lagu sheegay lifaaqa koowaad ee xarafka waxaa loo qaadanayaa inay dekeduhu yihiin xuduudaha dekedda, dekedahaasina waxay noqonayaan xuduudihii la sheegay ee dhaqangalka ahaa ka hor xeerkan waafaqsan farqadiisa saddexaad ee qodobkan. Marka guddidu eegtay, waxay ku aragtay magacyada dekedaha lifaaqa xeerka. Taasna waxay guddidu isu sustay, maadaama xeerkani xeer cusub yahay, inaan lifaaqiisa lagu darin, qodobadiisa lagu daro, maadaama ay qodobada khuseeyaan. Lifaaq inta badan waxaa lagu daraa xeer jiray oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyaa lifaaq la raaciyaa. Sidaa darteed dekedaha la xusay ee lifaaqa lagu sheegay qodobkan ayaa lagu soo daray, waxaanay kala noqonayaan dekedda Berbera, Saylac, Xiis, Laasqoray, Maydh, Bullaxaar, Lughaya, Shalcaw, Ceeldaraad, Karin, Conqor, Ruquuda, Ceelaayo iyo Xarshow. Guddidu waxaa kaloo ay aragtay oo wax kabedel ku eegtay qodobka 10aad oo sheegayay tilmaamaha madaxweynaha, qodobkaasoo ka kooban afar firqadood. Guddidu markay aragtay, naaqishtay, waxay u aragtay awoodda madaxweynuhu waxay ku qoran tahay qodobka 90aad ee dastuurka iyo 92aad ee dastuurka. Sidaa darteed guddidu waxay u aragtay inaan lagu dari karin xeerkan isagoo si qaldan uu ugu qorayay, nuxur ahaanna uu ku qurux badan yahay awoodaha madaxweynuhu siday dastuurka ugu qoran yihiin inay ahaadaan, kuwaasoo ah qodobka 90aad iyo qodobka 92aad ee dastuurka. Guddidu waxaa kaloo ay eegtay qodobka 11aad farqadiisa saddexaad oo u dhignaa: qof kasta oo si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan ee ku guuldarraysta inuu u hoggaansami waaya waxa laga doonayo, waxa uu galay faldembiyeed, waxaanu mutaysanayaa marka faldembiyeedkaasi ku caddaada ganaax dhan $2,000 iyo 5 sano oo xadhiga. Guddidu marka ay istustay meel kasta oo xeerkan uu ku badnaa xadhigyadaa intaa la-eg iyo ganaaxyo fara badan oo $5,000 ama $20,000 la tashatana guddidu khabiirada dekedda, waxay caddeeyeen khabiirada dekeddu markii ay guddidu la kulantay inay dekeddu tahay goob adeeg, balse aanay ahayn goob ciqaabeed oo maraakiibta timaada waxay ka damqanayaan lagu sameeyo, balse ay tahay goob adeeg bixisa, tartanna kula jirta mandaqadan aynu ku noolahay dekedaha ka furan, kuwaasina ay leeyihiin xeer caalamiya loo raaco, ganaaxyadan faraha badan iyo ciqaabtanna aanay lahayn. Sidaa darteed guddidu meel kasta oo uu kusoo noqnoqonayay ganaaxa intaa leeg iyo xadhigga intaa leeg, waxay guddidu u daysay ganaaxyada caynkaasa qof kasta oo si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan ee ku guuldarraystay inuu hoggaansami waayo waxa laga doonayo, wuxuu uu galay faldembiyeed, iyadoo loo raacayo faldembiyeedka loona gudbinayo maxkamadda awoodda u leh, waayo international law baa loo raacaa iyo xeerka ciqaabta guud. Markaa waxaa la saaray inaan dekeda dhexdeeda lacagta aan lagaga qaadinay, markii ay maxkamad awoodli ku caddayso wixii xeerka uu ka siiya uu ka qaado, lagana daayana lacagtaa lagu qadameeyo, si aan looga didin sawirka guud ee dekedda, loona arag meel lacag uun lagu taabinayo, loo arko inay tahay meel adeeg hufan bixisa. Qodobka 13aad oo sheegaya isna awoodda shaqo ee maareeyaha guud, firqadiisa koowaad waxaa lagu daray in uu fuliyo, dhaqangeliyo, waxa uu u dhignaa in uu fuliyo, dhaqangeliyo, dabaqana siyaasadda iyo barnaamijyada hagayaasha habraacyada go'aamada guddida agaasiku soo saaro. Waxaa loo dhigay in uu fuliyo, dhaqangeliyo, dabaqo siyaasadda, barnaamijyada hagayaasha habraacyada go'aamada guddiga agaasiku soo saaro oo waafaqsan xeerkan iyo dastuurka, si aanay u noqon qaar wax walba iskaga xukuma ama barnaamij walba u dhaqaaqa, in lagu hago inay xeerkan uun wuxuu jidaynayo iyo dastuurku wuxuu jideeyey xeerarka dalku inay wax ku dhaqaan haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka 15aad oo u dhigan khalad uga faa'iidaysiga xilka, kana kooban laba farqadood, guddidu waxay u dhigtay sidan, waxay ku soo koobtay, waxay ahaayeen sarkaal kasta oo haya xil ama xil hore hayay, hadduu bixiyo ama shaqada markaa ha ku jiro ama ha ka maqnaadee, waxaa ka reeban inuu sifo qaldan u adeegsado xogta uu ka helay xilka uu hayo ama hayn jiray, Si toos ah iyo si dadbaba, si uu dheef ugu helo isagu ama cid kale ugaga faa'iideeyo dheef. Wuxuuna mutaysanayaa qofkii lagu helo firqadda koowaad ganaax dhan $20,000 iyo 5 sannadood oo xadhiga. Sidii oo kale la mida, guddidu waxay u aragtay oo ay u beddeshay firqad labadaa firqadood ay ku soo ururisay: sarkaal kasta oo si khaldan uga faa'iidaysta xilka, dembiga uu galay waxaa loo raafacayaa si waafaqsan xeerka shaqaalaha dowladda. Maadaama uu yahay shaqaale dowladeed, waxaa loo raacayaa xeerka shaqaalaha dowladdu waxa uu dhigayo, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo guddidu eegtay qodobka 20aad oo ka hadlaya dakhliga hay'adda, labadiisa firqadood koowaad iyo labaad, oo u dhigan: dakhliga hay'addu wuxuu ka koobnaanayaa qoondada miisaaniyadda qaranka ugu jirta hay'adda, khidmadaha heshiisyada laga qaado ama ay hay'addu ka hesho ruqsadaha ay bixiso. Ereyga loo jeeday la bedelay waa ruqsadaha, halkaa waxaa loo bedelay adeegyada ay bixiso. Ka kalena wuxuu noqonayaa waxay ku dhacaysaa hantidu khasnadda qaranka, waxaana loo bedelay miisaaniyadda qaranka ayay ku dhacaysaa, si aanay khasnad hay'addani gaar u leedahay aanay ugu dhicin hay'adda dekeduhu. Waxaa lagu daray miisaaniyadda kharashka ay soo saartay, hantida ay soo saarto. Qodobka 21aad oo sheegaya awoodda dayn qaadashada, deynka ay qaadanayso hay'adda dekeduhu, wuxuu ka koobnaa afar firqadood. Waxaa lagu soo daray laba firqadood, iyadoo qaabka ay u qoran yihiin wax laga bedelay. Ka dambe waxaa loo dhigay: hay'adda dekedaha Somaliland waxay ka qaadan kartaa deyn bangiyada iyo hay'adaha maalgelineed ee dalka gudihiisa iyo kuwa dibadda. Waxaa ku qorayn markii hore oo halkaa laga bedelay waxay deyn qaadanaysaa markay soo oggolaadaan guddiga agaasinku, markay soo oggolaadaan. Tan dambe waxaa loo dhigay deynta way qaadanayaan markaasay ka ansaxsanayaan loo soo oggolaado guddida agaasinka. Firqadda labaad, maareeyaha waxa uu soo diyaarinayaa qorshe qoraala oo muujinaya arrimahan: xaddiga iyo faahfaahinta qorshaha deynta, meesha iyo meelaha deynta laga amaahanayo, ujeeddada lacagaha loo amaahanayo iyo sida loo isticmaalayo oo isku lifaaqan, qaabka deynta loo bixinayo iyo dhammaan wixii xog dheeraada ee la xidhiidha deyn qaadashada. Firqadda saddexaad, maareeyo wuxuu u gudbinayaa guddiga agaasinka oo ansixinaya. Marka hore lifaaq ahaan iyo qoraal ahaan buu ku keenayaa. Markuu keeno doroskiisii deynta la qaadanayo, markay ansixiyaan ayuu dabeedna loo gudbinayaa madaxweynaha. Waxaa oggolaanaya deyntaa in lasoo qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu ku qanco ujeeddada loo qaadanayo ee faahfaahsan ee lasoo hordhigay. Firqadda shanaad, wasiirka wasaaradda maaliyadda wuxa uu damaanad qaadi karaa bixinta deynta iyo ay qaadanaysa hay'adda dekeduhu si ay ugu fuliso waajibaadkeeda shaqo si waafaqsan xeerkan. Firqadda lixaad, wasiirka wasaaradda maaliyaddu wuxuu siin karaa hay'adda dekedaha kab deeqa ama deyn si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka, haddii ay deynta, kabka iyo deeqahani muhiim ay u tahay shaqooyinka ay qabanayso hay'adda dekeduhu. Waa qodobadii ay ku soo kordhisay guddidu qaabkii ay u dhigtay. Mudanayaal, waxaa kale oo jira qodobada ka hadlayey ee shantaha aan hore u sheegay ee ka hadlayey miisaaniyad sanadeedka, warbixin sanadeedka, hantidhowrka, warbixinta hantidhowrka sanadka. Dhammaan waxay ku xusnaayeen shan qodob oo kale ah: qodobka 22aad, 23aad, 24aad, 25aad iyo 26aad. Dhammaan qodobadaasi waxay ka hadlayaan nuxurka ay xambaarsan yihiinna tilmaamaya inay tahay qaabka loo samaynayo xisaab xidhka iyo warbixinaha miisaaniyadda. Dhammaanna waxay ku dhan yihiin qodobadaasoo dhammi oo loo raacayaa ay ku cad yihiinna xeerka maamulka miisaaniyadda qaranka, xeer nambar 75/2016. Sidaa darteed si ka faahfaahsan sidanay xeerka ugu jireen markii horena ayay ugu jiraan xeerkaa xeer nambar 75 oo qaranka uga mas'uula wixii miisaaniyadaa, wixii xisaab xidhaa iyo wixii habka hanti dhowrku xisaabta uu u xidhayo. Mudanayaal, qodobka 29aad firqadiisa labaad oo u dhignayd awoodda gelista maraakiibta iyo awoodda gelista maraakiibta iyo dhulka. Maamulka markabka ee ku guuldarraysta inuu u hoggaansami waayo codsiga sarkaalka igman ee u galay markabka si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan si uu ugu helo xal, waxa uu galay dembi, Waxaana lagu ciqaabayaa ganaax ka badan $5,000 ama ku dhow haddii uu wado dembigaasi ganaaxa ama ka badnayn $500, inta u dhaxaysa 5,000 ama $500, ilaa inta uu codsiga sarkaalku soo hagaajinayo hawshaa uu galay. Guddidu waxay u dhigtay firqadda: maamulka markabka ee ku guuldaraysta inuu u hoggaansamo codsiga sarkaalka igman ee hawshaa loo diray waxaa lagu ciqaabayaa, waxaana uu mutaysanayaa ganaaxa uu jideeyo xeer nidaamyaha xeerkan ka dhigma. Waxaa la diiday lacagtaa faraha badan ee 5,000 iyo 500 oo dollara si aan loogu arag meel goob laga shaqaysanayo inay tahay, balse ay tahay in ganaaxa la saarayo la waafajiyo standardka caalamiga ah, kaasoo lagu lifaaqayo xeerka caalamiga ee dekedaha oo noqonaya lifaaqa xeer nidaamyaha ka dhigmaya xeerkan. Mudanayaal, qodobka 31aad farqadiisa koowaad xarafyada a iyo ba oo u dhignaa sidan: hantida iyo mas-uuliyadda hay'adda gaarka u ah. Wuxuu u dhignaa: laga bilaabo maalinta uu xeerkani dhaqan galo, dhammaan dhulkii ku jiray xayndaabka dekedda ee xeerkan ku xusan gudaha badda iyo beriga ee lahaa magaca hay'adda dekedaha Berbera, dhammaan nalalka noobiyadaha, hagayaasha, kaahyada, bakhaarada, dhismayaasha, doonyaha, macaatirta iyo dhammaan hantida kale ee ku jirtay xayndaabka dekedda ee xeerkan ka hor ahaa hantida hay'adda dekedda, dhammaan xuquuqaha, mudnaanaha, dheefaha iyo waajibaadyadii xeerkan ka hor ay hay'adda dekedaha Berberi xaqa u lahayd waxaa loo aqoonsanaya inay noqoto hanti hay'addu leedahay. Mudanayaal, guddidu waxay u beddeshay markay eegtay qodobkaasi: dhammaan dhulkii ku jiray xayndaabka dekedda ee aan ku bixin sifo sharciya xeerkan ka hor gudaha badda iyo beriga ee lahaa magaca hay'adda waxaa loo aqoonsanayaa hanti ay leedahay hay'adda dekedda Berberi. Dhammaan dhulka noobiyadaha iyo dhammaan bakhaarada, dooyaha iyo dhammaan hantida kale ee ku jiray xayndaabka dekedda ee xeerkan ka hor ahaa hantida dowladda ee aan ku bixin sifo sharciya waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin hanti ay dekeddu leedahay. Dhammaan xuquuqaha, mudnaanaha, dheefta iyo waajibaadka xeerkan ka hor ay hay'adda dekedda Berberi xaqa u lahayd waxaa loo raacayaa loona aqoonsan yahay inay noqoto hanti hay'addu leedahay. Qodobka 32aad oo ka hadlaya xeer nidaamiyayaasha dekedda, firqadiisa koowaad iyo saddexaad, hay'addu iyada oo ka shidaal qaadanaysa tilmaamaha iyo oggolaanshaha madaxweynaha, waa qaabka u dhignaa. Guddidu waxay u beddeleen: hay'addu waxa ay soo saari kartaa xeer nidaamyaal loogu talagalay xakamaynta iyo maamulka dekedda iyo habka loo ilaaliyo badqabka amniga iyo nidaamka oo loo la xidhiidha. Marka ay samayso xeer nidaamiyayaasha iyo xeerarka ku soo xusan qodobkan, hay'addu waxa ay tilmaami kartaa in ciddii ka hor timaad ama jebisa qodobada ay gashay dembi, waxaana uu mutaysanayaa ganaax uu jideeyey xeer nidaamiyuhu. Mudanayaal, waxaa laga saaray firqadda si aanay u noqon maamulkii hay'addu waday wax caqabad ku noqda ama si kale. Waxaa laga saaray intaa firqadda aan ku sheegay iyadoo ka shidaal qaadanaysa tilmaamaha iyo ogolaanshaha madaxweynaha, maadaama uu ku cad yahay aynu qodobkii ku sheegnay awoodda madaxweynuhu waxay ku xusantahay qodobka 90aad iyo qodobka 92aad ee dastuurka. Mudanayaal, qodobka 36aad firqadiisa labaad oo sheegaysa xogta waaxda badda ee dekeddu caddaysay, mulkiilaha, wakiilka ama maamulaha markabka ee u hoggaansami waaya firqadda koowaad ee qodobkan waxa uu gelay dembi, waxaana lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo aan ka badnayn $5,000. Sidaasuu u dhignaa. Guddidu waxay u beddeshay: mulkiilaha ama wakiilka ama maamulaha markabka ee u hoggaansami waaya firqadda koowaad ee qodobkan waxa uu gelay dembi, waxaana uu mutaysanayaa ganaax uu jideediyey xeer nidaamiyaha xeerkan iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ee dalka. Mudanayaal, qodobka 39aad farqadiisa saddexaad oo u dhignayd awoodda loogu cayimayo aagaga isticmaalka laguna mamnuucayo markabka soo gelaya biyaha dhuleed ee Somaliland, waxa uu u dhignaa: qof kasta oo aan ku qancin go'aanka maamulaha dekedda ee ku xusan farqadda labaad ee qodobkan waxa uu xaq u leeyahay inuu muddo 7 cisho ah gudahood rafcaan ugu qaato hay'adda, taasoo go'aankeedu kama dambays noqonayo. Guddidu waxay u dhigtay: Qof kasta oo aan ku qancin go'aanka maamulaha madaxa waaxda badda, halkuu maamulka dekedda ka ahaa wuxuu ahaa meel hoose oo cidda hawsha farsamadaa wadda ay tahay, madaxa waaxda badda uu sharciyan ku wanaagsanaa, sidaasaanu waafaqayay marka firqadaha kale laga akhriyo. Intaasay ku beddeshay ee ku xusan farqadda labaad ee qodobkan, wuxuuna xaq u leeyahay inuu qaato rafcaan 7 cisho gudahooda, rafcaankaasoo uu qaadanayo hay'adda taas oo go'aankeedu noqonayo kama dambays, waxaana dib u eegis ku samayn karaysa oo keliya maxkamadda idaariga ee rafcaanka. Maadaama uu yahay xeerkan xanibaadiisu hab maamul oo keliya, waxaa loo sheegay inay dacwaddaasi noqonayso mid idaariya, rafcaankana ay u tegi karo maxkamadda sare. Mudanayaal, qodobka 40aad oo sheegaya firqadii ciqaabta hogaamisanaan la'aanta awaamiirta, wuxuu sheegayaa qof kasta oo sabab la'aan diida, dayaca ama ku guuldarraysta inuu u hoggaansami waayo amar sharci ah oo waafaqsan qaybtan ama xeer nidaamiyayaasha ka dheegma, waxa uu galay faldambiyeed, wuxuuna mutaysanayaa ganaax lacageed oo aan ka badnayn $5,000. Haddii uu dembigaasi ku sii socdona, waxaa la saarayaa ganaax dheeraad ah oo ka badnayn $500 oo fulaya intii hore hadba. Mudanayaal, waxaa loo dhigay qof kasta oo sabab la'aan diida, dayaca ama ku guuldarraysta inuu u hoggaansami waayo amar si sharci ah loo bixiyey oo waafaqsan xeerkan, waxa uu galay dembi, waxaanu mutaysanayaa ganaaxa uu jidaynayo xeer nidaamyayaasha xeerkan ka dhigma iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ee dalka, si awood maxkamadda awoodda uli ay uga gar qaado markaa, si aan lacag markaba loo weydiin iyadoo aanu dembigiisii caddaan, lacag aan markaba looga qaadin. Waxaa kaloo, mudanayaal, ah qodobada la taataabtay qodobka 42aad oo sheegaya firqadiisa saddexaad, qaadista, saarista ama burburka markabka, diyaaradda ama caqabadaha kale, waa wixii ku dhex xamnima dekedda dhexdeeda muddada hawsha socoto. Wuxuu sheegayaa qof kasta oo ku guuldarraysta ama in uu u hoggaansami waaya fariinta uu xambaarsan yahay ogeysiiska ku cad farqadda koowaad ee qodobkan, waxa uu galay dembi, wuxuuna mutaysanayaa ganaax lacageed oo aan ka badnayn $5,000. Haddii uu ganaaxaa ku bixin waayo muddada loogu talagalayna, waxaa ku kordhaysa $500. Si lamida qodobadii hore, guddidu waxay u dhigtay waxaa loo raacayaa habka dembigaa uu galay xeerkan iyo xeerarka kale ee dhaqangalkaa ee ka dheegmaya xeerkan, xeer nidaamyaha ka dheegmaya iyo xeerarka kale ee dhaqangalka, si dembigiisa ay ugu caddeeyaan. Qodobka 46aad oo sheegaya howlgelin la'aanta hagaha idman xaaladaha qaar. Qodobkani waa laba firqadood. Wuxuu sheegayaa oo guddidu u beddeshay si lamida kuwii hore kale u ahaa, ganaax buu jidaynayay lacageed, guddidu waxay ku soo kordhisay wuxuuna mutaysanayaa ganaaxa uu jideeday xeer nidaamiyaha xeerkan ka dheegmaa iyo xeerarka kale ee dalka, si maxkamadda awoodda u leh loo horgeeyo. Qodobka 47aad ayaa isna sheegaya ganaaxyada howlgelinta hagaha. Si lamida kii oo kale, qodobkana waxaa lagu soo kordhiyey oo lagu soo ururiyey oo keliya, waxaana loo gudbinayaa laamaha amniga si ay ugu gudbiyaan maxkamadda awoodda u leh. Mudanayaal, qodobka 51aad oo sheegaya xeer nidaamiyayaasha la xidhiidha hagista badqabka hagaha. Qodobkaa isna waxaa loo soo koobay oo lagu soo ururiyey labadiisa firqadood si waafaqsan xeerkan. Qodobadii uu ka soo sheekeynayay waxaa la raaciyey si waafaqsan xeerkan, iyo waxaa kaloo la raaciyey firqadiisa labaad, wuxuu mutaysanayaa ganaaxa uu jideeyey xeer nidaamyaha xeerkan ka dheegma iyo xeerarka kale ee dalka, si maxkamadda awoodda le loo geeyo. Qodobka 52aad, heshiisyada adeegyada iyo shaqada dekedda, wuxuu ahaa laba firqadood. Waxaana laga saaray marka ogolaashe madaxweynaha ogolaasho laga helo. Sidaa darteed wuxuu la mid yahay oo lala akhriyaya qodobkii hore ahaa awoodda madaxweynuhu waxay ku xusantahay qodobka 92aad iyo 92aad ee dastuurka. Si aanu dabar isugu noqon xeerku, waxaa loo madax banaaneeyey shaqadiisa maareeyaha dekedda. Qodobka 55aad oo ka hadlaya cilmi baadhista biyaha, wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood, waxaana loo bedelay sidan: qodista, nadiifinta iyo baadhista badda hoosteeda. Qaabku uu qornaa wuxuu ahaa qaab dhaqaale sheegaya si looga cararo. Sidaynu horeba u sheegnay, goob dhaqaale lagu doonayo waxaynu aragnay in lagu doonayo inay tahay goob laga daryeelayo, goob adeeg bixisa.
Nadiifna ka ah meesha uu imanayaan maraakiibtu si ay ugu soo hantaan. Firqadda labaad, wuxuu mutaysanayaa hay-adda qodista, nadiifinta iyo baadhitaanku badda hoosteeda iyo meel kasta oo saameyn ku leh dekedda ayuu saameynayaa, dekedda qodisteeda iyo ballaadhinteeda. Firqadda kale, waxay baadhayaasha qodayaa, nadiifinayaa meel kasta oo lagama maarmaan ay u arkaan ee hawsha dekeddu ay ka socoto iyo hawsha gaadiidkeeduba. Firqadda C, mariinada gaadiidku maro marka lagu soo xidhayo, laga furayo dekedaha. D, meelaha ku dhow dheega dekedda ee maraakiibtu ku xidhanaya waa meelaha nadaafadda lagu sameynayo, marba la joogtaynayo dayactirkeeda. Farqadda labaad, waxay hay-addu sahamin iyo baadhitaan ku samayn kartaa meelaha ku dhow dekedda ee aan hore loo ogeyn biyaha hoostooda xaaladda ay ku sugan yihiin, inay qotadoodu dheer tahay iyo inay qotadu gaaban tahay, si aanay damage ugu keenin maraakiibta. Farqadda saddexaad, baadhista, qodista, nadaafadda badda hoosteeda iyo hay-addu iyada ayaa qabanaysa ama cid kale ayay u igmanaysaa oo ay hawshaa u diratay shaqadeeda. Mudanayaal, qodobka ugu dambeeya waa qodobka 65aad ee qodobadii aan soo sheegay ka mid ah. Wuxuu ka hadlayaa xeer nidaamiyayaasha. Wuxuu leeyahay hay-addu marka ay madaxweynaha uu u ogolaado waxay soo saarti kartaa xeer nidaamiyaal lagu fulinayo ujeedooyinka qodobkan. Guddidu waxay u dhigtay hay-addu waxay soo saari kartaa xeer nidaamiyayaal lagu fulinayo ujeedooyinka xeerkan oo waafaqsan xeerkan iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu sidaasay u soo dhigtay dhammaan 28-kii qodob ee aan soo sheegay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.